Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Murursade iyo Harti Daarood oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shir ku yeeshay ayaa waxa ay shirkooda uga hadleen dhulka warshadii isbuunyada iyo gargaarka ee Xaylo Bariise oo shakhsiyaad ay isku dayayaan inay u samaystaan dukumiintiyo been abuur ah, sidaasina ay dhismooyin uga samaystaan. Dhulkaasi ayaa ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankan goobjoog ka ahaa xildhibaanada iyo sanatarada labada beel, ayaga oo goobta ka ballan qaaday inay u istaagi doonaan difaaca dhulkan iyo guud ahaan xuquuqda ka maqan dadka ay matalaan. Ugu horreyn waxaa ujeedka shirkan ka hadlay qaar ka mid a odayaasha labada dhinac oo caddeeyey in dhulkaasi ay leedahay warshadii isbuunyada iyo gargaarka, waxa ayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay ka hortagto dadka isu dayaya in ay boobaan dhulkaasi.
Waxaa waaye meel la kala xiga ma ahan, ninba guriga ku leeyahay. Gurigii oo warshadii gargaarka ee ganacsatadii la yaqiin lahayd ee dad hadda u soo baxay inay waxuu ahaayey guryo ka dhistaan waa xaqdarro. Annaga hadalkayna weli lama gaarin, waxaan dhihi lahayn lama gaarin. Galabta waxaan la hadlaynaa xildhibaanada iyo senatoorada dowladda, ayagaa nagu matala. Soomaali ka sukow, markii hore Soomaaliya laydin doortaa la yidhi, laakiin anaku adinkaan idin soo saarnay saaad nooga qayb gashiin. Soomaalidaas waxay isku darsatay, Soomaalida waxay isku darsadeen qol la arka waxeedu waa u raadihi. Adinka waxaan idinka rabnaa warshada gargaar ee ganacsata labadan beelood kamida ay shirkada ku ahaayeen ee 91-kii inta ka horeysa shaqayhaysa inaad gacanta ku soo celisiin dadka iska lahaay, dowladda inaad ka jerisiin. Adinkaa wakiil naga ah, adinkaa dadkan matala. Markii la yidhaha hala kala leexleexdo oo la kala sooco labadan beelood, adinkaa kuwa maqan iyo kuwiina joogaba mas-uul adinkaa ka ah. Waxaan idinka rabnaa wakti dhaqsi ah, wakti dheer ahayn, warshadii gargaar waa la soo helay oo dadkeediyaa loo soo celiyey iyo waa soo weynay inaad noo keenteen.
Kaabaynaa sideedaba ummad waxaa mathalo oo mar walba shacabka u taagan waa golaha shacabka, oo ay sanatarada, xildhibaanada labadaba waxay matalaan shacabka. Ayagoo shacabka Soomaaliyeed matalayo, haddana labadan beelood ayay matalaan oo kursiga ay magacooda ku fadhiyaan. Cabashadooda iyo waxa ay maaragtay ay gudbinayaan dadka laga rabo inay u dhaxeeyaan shacabka iyo dowladda ayaga waaye, ayagaa loo doortay, ayagaa maanta u fadhiyo inay codkooda ku hadlaan, ayagaa laga rabaa. Waxa aan raadinayna sida ay odayaashaynii suubanaay dhaqanka ay sheegeen, annagu waxaan raadinaynaa waa xaq waaye. Wax xaqdarro ah qofna loogu kaalmayn maayo. Waxaan rabnaa
Oo sanatarada iyo xildhibaanada leh, oo salaadiinta leh, oo dhallinyarada leh, oo culimada leh, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dadkan meesha fadhiyaa maanta waxa ay la hadlayaan oo ay hadalka u jeedinayaan waxa weeye waa xildhibaanadooda iyo sanataradooda. Waxaan hadalkan u jeedinaynaa wuxuu yahay, dadkan meesha fadhiyaa dowladda mucaarad kuma laha. Waa dad dowladda ayidsan, waa dad dowladda la shaqeeya, waa dad aan dhibaato ogolayn, waa dad dowladda garabkeeda ah. Markaanu nahay dowladda garabkeeda, waxaanu doonaynaa inay dowladduna noqoto garabka yaga.
Intii ay shaqaynaysay in 1978 ilaa in 1991, 1991kii inay warshadu ay shaqaynaysay, documentkana caddaynaya. Documentkan xaggan waxaan ka arki karnaa 1985tii oo kale capital increase ay samaysay warshadu oo maxkamadda gobolka Banaadir ay caddaysay. Waxaa kaloo in 1986kii halkan inoogu cad capital sharing, share laisku wareejiyey. Ilaa in 1987, ilaa in 1987 ayaanu documentkeedii caddaynteedii halkan ku haynaa. Waxaan markaa la oran hore loo oran jiray war dowlo waraaqu ku yaalaa. Maanta waxaa yaab leh in maaragtay warkii dowlo oo waraaqo ku qornaan jiray in waraaqo kale oo beeninaya laga soo daba saaro, kuwaasi oo aan ahayn wax shaqaynaya. Tusaale ahaan, dadka dhulkan ku doodaya inay leeyihiin waxa ay sheegayaan in 1983dii dowladda hoose ay dib ula noqotay. Taana waxaa beeninaya documentkan aan halka ku hayno.
Oo caddaynaya ilaa 1991-kii inay warshadu shaqaynaysay, dadkii lahaa ay lahaayeen, sidii sheerka laisugu wareejinayay, wax walba ay ku cad yihiin. Marka dadka beenta sheegaya ee ku doonaya inay maaragtay dhulkaas ku dhacaan ma noqonayso wax u suurtoobaya. Dowladnimadaan anagu harsanaynaa. Waxaan hadda lala hadlayo oo nabadoonnadu ay la hadlayaanna waxa weeye xildhibaanadii oo ay rabaan inay dowladda uga soo dhiciyaan dhulkooda ay xaqa u leeyihiin, cid kalena dhulkuma haystaan. Marka anagu dowladda waxaan uga baahannahay in ay iswaafajiso dadka saxda ah ee sharciga u leh iyo dadka xaqdarrada ku doodaya, in dadka xaqdarrada ku doodayana waddadooda la marsiiyo, dadka xaqa ku lehna dhulkooda lagu soo wareejiyo. Waa annaga halkan cadeymihiida ku hayna. Dadkaasi hadday cadeymo haystaan oo guryaha dadka ama mataqaana hantida dadka kale xilli habeena guura dhisanaya, inay badka iskeenaan.
Ugu dambeyn, xildhibaanada iyo senatarada labada dhinac ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay u istaagi doonaan difaaca dhulkan.
Bismillah. Odayaasha, xildhibaanada, sanatarada, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa ka mahad celinaynaa yeeritaanka aad noo yeerteen. Haddaan nahay xildhibaanadii idinku matalaya dowladda, waa aqbalnay cabashadii iyo soo jeedintii aada noo soo jeediseen oo nafarteen, maadaama annagu aan dadkii idinku matalaya dowladnimada, inaan xaqiina aan laydinkaga dhicin si sharci darra ah, oo aad xaqa aada leedihiin si cadaalada oo dowladnimada ku dhex jirto aada wixiinina ku heshiin, aadanna doonayna inaad xaq saada qaadataan. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaan u istaagno inaan idinku matalno dowladnimada oo xaqa dhulkaas aa u leedihiin oo sharciga aa u haysataan inaan gaarsiino xafiisyada ugu sarreeya dowladda, oonan runtii u sheegno dareenkiina iyo cabashadiinna iyo xaqiinnii oo la rabo in maalin cad dad dukumentiya beena soo samaysay inay idinka qaataan, inaan annaguna aan meel la yaqaano aan gaarsiino. Wixii aan la soo kulanno na waa idinku soo celinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii ma qurux badna in dad Soomaaliyeed hantidoodii oo la yaqaano intii dad.
Maanta inayna soo gaadhay fariinta dhulkaas taariikhiga ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo waddamada deriskaba u shaqayn jiray, ahaa warshad weyn oo caan ah oo muddo badan lagu shaqaynayay, runtiina ah waxyaalaha loo baahan yahay inay ummadda Soomaaliyeed isku soo dhaweyso, wax wada lahaanshaha iyo ganacsiga xorta ah. Waxaan aada uga xunnahay dhulkaas oo ka badbaaday burburkii in qola qaadato. Aan uga mahadnaqayno dadkii gacanta ku hayay, in maanta shaati dowladeed la damco in lagu dhaco, taasaan u malaynayno in lagu foolxumaynayo ama lagu qaabdaraynayo dowladnimada, oo aan rabno inaan gaarsiino cabashadiina meelaha ugu sarreeya, taasoo haddeer haddii maxkamaddii warqad aan la aqoon soo saartay gobolkii aanu ku noqnoqono na qaabili waayey, waxaa la rabaa inaan meesha ugu sarreysa gaarsiino. Dowladnimadana waxaa la rabaa dadka in loogu adeego, in dadka lagu dhaco looma baahna. Arrintaas waa siaa noo soo gaarsiiseen, annagana waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan madaxda ugu sarreysa waddanka gaarsiino, warna idinku soo celinno, si markaas aan talo kale u yeelanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhulkaas uu gacanteenna ku soo noqdo oo fowdada iyo dad aan lahayn inay damcaan uu ka baxo, taasoo loo baahan yahay. Maanta Muqdisho waxay ahayd caasimaddii waddanka. Haddii dagaal sokeeye dhacay, dad badan baa ka qaxay, dad baan hadda burburkeeda iyo foolxumadeeda qaybo badan waxaa suuro gelinaya inaan dadka ku soo noqon. Dowladda waxaa.
Runtii hadalladii qiimaha badnaa oo odayaasha labada dhinac soo jeediyeen waana taabatay oo waxa weeye dee waxay halka ka caddeeyeen waxa jira iyo sidii wax ahaayeen iyo waxa dadka qaarkii hadda damacsan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigu qof ahaan, waxaan ahay dadkii de'dan aan joogo Xamar, dadkii joogay baan ka ahay, dadkii warshadii yiqiin baan ka mid ah.
Waxaan ka mid ahay dadka haddii berri loo baahdo ka markhaati kici karaa warshadaasu inay jirtay oo shaqaynaysay. Runtii aadna waa ugu mahadsan tihiin odayaasha labada dhinac sida qiyamka leh, wanaagga leh, khiyaarnimada leh oo aad u soo tabiseen cabashadiinna. Annaguna runtii waa aqbalay waa.
Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.